Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowow rugta barashada ICT-ga Yoolsan Technology. Waxaan soo wadnay luuqadii loo yaqaanay C#. Maanta waxaan dhisaynaa project. Projectgaasu wuxuu ku saabsan yahay shaygan loo yaqaano calculator. Waxaan isku dayaynaa projectkan bal inaan dhisno calculator, calculatorkaas oo userku awood loo siinayo inuu numberskii toos u qori karayo, wuxuu u baahan yahay isku dhufan karayo, isu qaybin karayo, kala jari karayo. Projectkaasaan dhisaynaa. Projectkan haddaan soo start gareeyo, projectka marka koowaad ama shaygan waa calculator. Shaygan qaab dhismeedka ma kusoo muuqan oo ilaa sidaa baynu gaadhsiinay, sidaa baynu ka dhigaynaa shayga computerka ku install garayn. Shaqaday qabanayna waa maxay? Waxaan ka shaqaysaynaa afartan shaqo: inayn wax isku dhufan karayno, inayn tirooyin isu qaybin karayno, inayn kala jari karayno, inayn maxay wax isu geyn karayno. Tusaale ahaan, haddaan u baahnay inaan 5 times 5, waa in laysiiya maxay totalki oo lagu yiri waxay totalkaaga waxay maxay waa 25. Totalkaaga waxay maxay waa 25. Waay clear markaan dhaho, haddaan mar labaad u baahanahay inaan wax kala jaro oo tusaale wax kala jaro oo kala jaritaan sameeyo ama isu qaybin baan sameeyo, dhaho 20 baan u baahanahay inaan u qaybiyo saddex, kabacdi waxaa laysiinaya maxay 6.6 baa ku hadhaaya. Marka intaasaynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay maxay inaynu shaqooyinkaa qabanno oo shaygaa ka shaqaysiino. Waayo marka koowaad waxaan ka bilaabanaa designka inaan diyaarino, kabacdi marka dambena waxaan isugu daynaa inaan shaqadii ka shaqaysiino. Waayahay, marka koowaad aan u baahanay designkii sameeyo, halkan baan tegaya, waxaa maxaan u baahanahay? Mar labaad waxaan iska soo furay editorkaan soo furi, oo haddaan hadda halkan mid labaad ku furo waxaa dhacaya in applicationkan iska ka xidho. Waxaan u baahanahay kana inaan tixraac ka dhigano. Kabacdi halkan baan tegaya, waxaan u baahanahay Visual Studio 13 baan u baahanahay. 13 markaan codsado u baahanahay in laysoo furo, halkan lay keeno. Shaqada u horeysa ee aan qabanaya waxaweye inaan project cusub samaysto. Waxaan project cusub baan samaysan, new project ma odhan. Kabacdi project waxaa la weydiinaya luuqadaan isticmaalayo. Waxaan C# baan isticmaalay. Shaygan dhisayana Windows Form. Kabacdi shaygan halkaasaa la dhigi. Kabacdi shaygan magac u bixi baa laygu odhanaya. Kabacdi waxaan u baahanay maxay? Waxaad igu bixisaa tusaalahan calculator two oo kale igu bixi. Waxaa laga yaabaa inuu calculator quri jiray. Okay baan odhanaya. Okay markaan dhaho, shaygan waxaan u baahanay maxay dee inaan gudaha usii galo, designkeen maxay bilowno oo designkeen horeysiisanaynaa. Shaygan baynu u baahanay designka noocana maxay inayn diyaarino. Kabacdi waxaan kusoo noqonaya Visual Studiogaygii. Visual Studio markan koowaad waxaan u baahan inaan go'aamiyo shaygan muxuu height width yeelan. Shaygan formkan guud ahaan dooran. Waxaan marka koowaad shaygan size balkaas waxaan odhanaya shaygan waxaad ka saartaa maxay. Hadda shaygan haddaan yar weynayo, border buu leeyahay, yani halkan button iyo waxbuu leeyahay. Buttonada waxaan u baahan iska saaro. Waxaan doonaya property loo yaqaano form border style. Waxaan odhanaya iga saar, number odhanaya ka dhig, wareegga ka saar. Marka labaad waxaan u baahan shaygan sizekiisa inaan go'aamiyo. Kabacdi shaygan sizekiisa waxaan tegay qaybtaa sizeka. Kabacdi sizekaasaan odhanaya highlight saar. Waxaan odhanaya shaygan ballaciisa waxaad ka dhigtaa maxay 545, comma baan odhanaya. Sidoo kale waxaan dhererkiisa waxaad ka dhigtaa maxay 645. Shaygan dheer ahaan iyo ballac ahaan intaa hay leekaado. Intaa markaan u sameeyo, waxaan u baahanahay shaygan inaan background color u sameeyo. Kabacdi background color colorkiisa halkan baan magac ka soo qaadi. Shaygaa dambaan dooran. Kabacdi colorkiisa waxaan 65 65 67. Halkan baan tegay control, waxaan odhanaya colorkiisa waxaad ka dhigtaa 65 comma 65 comma 67. Colorkaa hay qaato. Colorka markaan siiyo, sidoo kale waxaan u baahanahay qaybtaas sare inaan color gaara siiyo. Waxaan u baahanahay textboxkaas inuu background blue black yeesho. Halkan baan tegay, waxaan u baahanahay shay loo yaqaano maxay panel baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay maxay panel baan u baahanahay. Panelkaasaan soo qaadi, waxaan xaggaas raydhi. Marka panelkaas waxaa awoodaysa inay qayb shayga qayb ka mid ah inaan color gaara siin karayo, background ahaan inaan maxay u isticmaali karayo. Kabacdi colorkiisaan soo ogaan. Halkan baan tegay, waxaan colorkiisu waa maxay? Waa 51 50 45. Waayo shayga isagoo dooran xaggan baan tegaya, waxaan odhanaya shaygan colorkiisu wuxuu 51 50 45. Colorka hay qaato blackga. Way kaana halkaasaan uga baahanahay qaybtaas sare maxay ha yaalo, qaybtaas sare maxay ha yaalo. Waxaan u baahanahay totalku inuu qaybtaas sare ka yar duwanaado. Way intaasaan kaa xaggaa uga baahanahay. Way labadaa shay baan samaysanaya. Labadaa shay maxay ayaan samaystay. Waxaan u baahanay shaygan inaan halkaas sare kusoo bandhigo shaygii qoraalka kusoo muuqan lahaa, textboxka qoraalka maxay kasoo muuqan lahaa. Haddaad shaygan hadda u fiirsato, xaggaas sare waxaa yaalla maxay shay baa yaalla. Shayga waxa ku qormay maxay qoraal kastoo halkan lagu qoraa kasoo dhex muuqanaya. Waxaan u baahanay shaygaasoo kale maxay inaan sameeyo. Halkan baan tegayaa, waxaan u baahanahay shay loo yaqaano maxay textbox baan odhanaya. Kabacdi tusaalahan kanba waan iska soo qaadanaya ugu hooseeya customka. Waayo textboxka halkaasaan soo dhigi. Textboxka waxaan u baahanahay inuu iga aqbalo qoraal maxay multiple line, layman badana. Ishaasaan soo furayaa. Kabacdi waxaan sheegan hay aqbalo maxay Multiple line, yani layman badan hala gelin karayo. Shayga markaan doorto wuxuu awoodeysanaya maxay? Shaygana heightkiisa, widthkiisa maxay inaan jiijiidi karayo. Laakiin shayga markaan halkaa multiple line ka dhigin, shaygan hoos uma jiidi karayo, yani ballaciisa ma badin karayo, dhererkiisa ma badin karayo. Kabacdi shayga waxaan odhanaya multiple line iga dhig. Kabacdi shaygan intaa ha ahaado, tusaale waxaan odhanaya intaasoo kale ha ahaado. Way intaa markaan ka dhigo, shaygan maxaan u baahanahay? Colorka ku qormaya waxaan u baahan inaan maamulo. Sidoo kale waxaan u baahanahay farta ku qormaysa inaan maamulo. Hadda haddaan start dhaho, shaygan qoraal ku qormi doonaa wuxuu noqon doonaa maxay? Far yar yar baa iskaga qormaysa. Waxaan u baahanahay farta inaan wax ka bedel ku sameeyo. Shaygan farta yar baa ku qormaysa, waxaan u baahanahay farta inaan wax ka bedelo. Way sidoo kale waxaan u baahanahay shaygan horta bal marka lasoo furo start position kasoo furmay. Hadda markaasaan start dhaho, shaygan marba koonu kasoo furmay. Hadda halkaas waxaan u baahanahay shaygan markaas inuu kasoo furmo maxay? Bartankaa page, bartankaa maxay inuu kasoo furmo ayaan u baahanahay. Kabacdi waxaan odhanayaa shaygan maxay bartankaa kasoo furmo. Waayahay, shaygan formkaan dooran guud ahaan hoos baan u degayaa. Waxaan odhanayaa shaygan waxaan bedelaya maxay? Start positionkiisa. Yani shaygan start positionkiisa waa halkee? Waxaan odhanayaa center screen ka dhig. Waayo text boxkaygan baan dooran. Waxaan odhanayaa text boxka waxaad iga bedeshaa marka koowaad colorka kasoo ku qormaya. Kabacdi waxaan odhanayaa sea green iga dhig, colorka iga dhig sea greenka. Sidoo kale qaybtan baan tegay, waxaan odhanayaa fontiga ku qormayana iga bedel. Waxaan odhanayaa farta ku qormaysa ha ahaato maxay? Farta ku qormaysa waxaan odhanayaa waxaad iga dhigtaa maxay? Roboto fartaa iga dhig. Sidoo kale waxaan sizekeedu ha ahaado maxay? Ilaa 28 meelaha ha noqdo, ilaa 28 maxay meelaha ha noqdo. Sidoo kale waxaan odhanayaa farta waxaad ka dhigtaa bold iga dhig, farqareedu waaweyn tahay ha noqoto. Kabacdi shayga hadda farta ku qormaysa waxa weeye maxay? Waa farta noocaas ee greenka. Kabacdi intaasaan uga baahanay kaa oo textbox xagga sare ha yaallo. Waxaan u baahanay textboxka in aanu userka waxba ku qori karin, oo userka xogta ku qormaysa textboxka ay ka timaado markaas maxay buttoniska halkan lasoo dhigi doono. Kabacdi shaygan baan dooran. Shaygan markaan doorto waxaan tegaya qaybtan propertygan tegi. Waxaan tegaya propertyga loo yaqaano enable ama enabled, meelahan baan ka baadhay. Waayahay, propertygaasaan dooran. Propertygan wuxuu tilmaamaya enable weeye, waa shaygan enable weeye. Shaygan yani waxbaa lagu qori karaya. Ishan baan soo furay, waxaan waxaad ka dhigtaa maxay? False ka dhig. Yani userku kan yaan waxba ku qori kare. Yani userku wuxuu ku qoray buttonadu taabtay ha kasoo dhex muuqdaan, laakiin isagu intuu userku xaggaa sare tago yaan waxba ku qorin, yaanu maxay waxba ku qorin. Waayo start baan odhan. Start markaan dhaho, shayga marka waa centerka page kasoo furmayaa. Userku shaygan waxba kuma qori karayo. Qoritaanku wuxuu ka imanaya maxay? Buttonada halkan la dhigi doono, buttonada maxay aan halkan dhigi doono. Waayo qaybtaas arrintaasaan uga baahanahay. Xaggan baan tegayaa. Waxaan dhahay maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay shayga loo yaqaano button baan ku qoranaya. Waayo waxa hoose dhan waxay noqonaya maxay? Buttonay noqon. Kabacdi waxaan dhahay buttonkaas nooca tinka buttoniska ayaan dooran. Kabacdi shaygan wax weeye shay framework oo aan ku shubtay. Shaygan haddaad u baahan tahay videogiisa ama sida loogu shubanayo, qaybta description kusoo dhigay, qaybtaa ka daawo. Kabacdi shaygaasaan u baahanahay, buttonkaasaan u baahanahay. Weliba buttonka waxaan u baahanahay maxay? Ka noocaas tinkaabaan maxay u baahanahay. Kabacdi shaygan sizekiisaan yarayn. Kabacdi intaasoo kale aan ka dhigaya. Shaygan waxaan ka dhigaya maxay? Intaasoo kale maxay ayaan ka dhigi. Waa shaygan markaan ka dhigo, waxaan u baahanahay shaygan backgroundkiisu caddaanka ha ahaado. Waxaan wax ka bedel ku sameynaya shayga farta garaysa iyo waxaas baan wax ka bedel ku samayn. Qaybta fontigan tegi, waxaan dhahay fontigan iga bedel. Waxaan dhahay fontigan waxaad iga dhigtaa tii hore kale, Roboto. Kabacdi waxaan dhahay fartiisu maxay 12-ka hay ahaato. Sidoo kale waxaan dhahay bold ka dhig. Sidoo kale 12-ka ka yar kordhi, waxaan dhahay 15 tusaale ahaan iga dhig. Waa inta markaan ka dhigo, waxaan u baahanahay shaygan qoraal ku qormaya inuu i ahaado maxay? Hadda waxaa ku qormaya qoraalka ku qormaya waa maxay? Button textigu waa thin button. Waxaan dhahay one iga dhig. Waayo one markaan ka dhigo, weliba farta waan waaweyneyn, farta weli waa yaryar tahay. Tusaale waxaan dhahay 20 ka dhig ama ilaa 25 ii gaarsiin. Fartu maxay inta ha noqoto. Start ma odhanay. Start markaan dhaho, shaygan baa ii iman. Shaygan waa button. Markaan dul tago wuxuu sameynaya maxay? Colorka noocaas u qaadanaya. Colorka noocaas maxay ayuu qaadan. Sidoo kale haddaad u fiirsato border yar, wareeg yar buu leeyahay. Wareegga waxaan u baahan inaan in yar ku daro oo aan yar kordhiyo, inaan wareegga maxay yar kordhiyo ayaan u baahanahay. Kabacdi buttonkaygaan dooran. Buttonkii markaan doorto waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan dhahay buttonkan waxaad ka dhigtaa border radius waa wareeg yar koonayaasha. Tusaale waxaan dhahay koona wareega koonayaasha waxaad ka dhigtaa 25 kordhi. Sidoo kale tin shaygan qoraal borderka wareega waxaad ka dhigtaa maxay? Tusaale 3 ka dhig. Shaygan border wareega waxaad ka dhigtaa maxay? 3 ka dhig. Waayo 3 buu noqday. Wareeg yara ku wareegsan wuxuu noqday maxay? 3 buu noqday. Kabacdi shaygaasna maxay barta ha yaallo. Waayo waxaan u baahanahay qoraalkaa yare wanka inaan bartanka geeyo. Inaanu bartanka hayn baan filayaa. Waayahay, meelahan baan tegi. Waxaa dhahay maxaan u baahanahay?
Waayahay, middle text align, kabacdi waa middle center, waa sax. Waayo, qoraalkaas halkaa iska yaallo. Waayo, buttonka waxaan u baahanahay inaan magaca ka bedelo, oo hadda waxaa iskaga qoran maxay? Bunivo team button iyo waxbaa ku qoran. Waxaan u baahanahay inaan ka bedelo. Waxaan tegay qaybtan propertygan tegi, waxaan tegay qaybta designka, weliba namekaasaan tegi. Waxaan dhahay shayga magaca iga bedel. Magaciisa waxaad iga dhigtaa maxay? Btn1 iga dhig. Waa buttonkii koowaad, magaca hay qaato. Waa inta kale copy baan ku qaaday. Waxaan Control C, Control V baan odhanaya. Kabacdi shaygan labaad halkan baan dhiganaya, oo buttonkii labaad. Way kana waxaan odhanaya magaciisa horta iska bedel. Waxaan odhanaya btn2, qoraal ku qormayna maxay ahaado? Two ha ahaado. Qoraal ku qormayna maxay? Wax kale ka bedeli maayo. Waxay qoraal ku qormayna text buttonkana two ka dhig. Way sidoo kale Control C, Control V, Control V, labaan halkan soo dhigan. Waxaan odhanaya shay saddexaad baan u baahanahay, buttonka saddexaad halka ha yimaado. Way ka afraad halkan baan iska dhigan. Waxaan odhanaya maxay? Waayahay, haddana iska copyga iska sii dhamaysto. Waxaan odhanayaa kana halkan ii dhig. Sidoo kale waxaan odhanayaa kana halkan maxay ii dhig. Waayo, labadaa button iyo saddexdaa button halkaa yaalaan. Control C, Control V baan odhan, saddexda copy kusii qaad. Waxaan odhanaya iyagana halkan iisii dhig. Waayo, kuwan halkan markaan dhigo, sidoo kale waxaan u baahanahay saddex kale, halkan baan iyagana dhiganaya, oo tirooyinku waa one, two, three. Kabacdi bal nambaradaan bedbedelo. Waxaan bedelayaa shaygan number ku qoran, waxaan odhanaya kaa three ka dhig. Sidoo kale magaca buttonkan waa iska bedelaya. Waxaan hadhow saan ugu khalkhalin, btn three baan ka dhigan, three ha ahaado. Waayo, sidoo kale kanna waxaan odhanaya iga bedel. Waxaan odhanaya btn four iga dhig, four ha ahaado. Xagga hoose waxaan tegaya, waxaan qoraalka qoran waxaad ka dhigtaa maxay? Four ha kasoo dhex muuqdo. Waayo, kan waxaan odhanaya waxaad ka dhigtaa maxay? Five ha kasoo dhex muuqdo. Qoraalka kasoo shayga magaciisa waxaad ka dhigtaa maxay? Btn five. Waayo, sidoo kale kan ku xiga waxaan odhanaya waxaad ka dhigtaa maxay? Btn six ka dhig. Waxaan btn six ka dhig, oo laba shay isku magaca lagaa yeeli maayo. Cilladda hadda igu qabsada waxay ahayd maxay? Laba shay isku magac baan ka dhigay. Sidoo kale waxaan u baahanahay, kan waa kii toddobaad, text box maxay toddobaad. Waxaan isagana ka bedel btn seven. Waayo, sidoo kale waxaan odhanaya kan ku xiga ka bedel. Waxaan odhanaya waxaan u baahanahay btn eight, magaca ha qaato. Sidoo kale magaca text box qoraalka soo dhex muuqanaya waxay maxay? Eight ha ahaado. Waayahay, sidoo kale waxaan u baahanahay nine. Waxaan u baahanahay nine baan leeyahay. Qoraal kasoo dhex muuqanaya ha ahaado maxay? Nine. Magaciisuna ha ahaado btn nine, waa buttonkii sagaalaad. Waayahay, nine markaan ka dhigo, waxaan kaloo u baahanay maxay? Kii zero. Waxaan odhanaya btn zero, kaas zero ha ahaado. Qoraal kasoo dhex muuqanaya maxay ha ahaado? Zero ha kasoo dhex muuqdo. Waayo, sidoo kale waxaan u baahanahay kii dotka ahaa ee pointiga ahaa. Waxaan pointiga ii samee. Sidoo kale pointiga waxaan odhanaya qoraalkiisa maxay? Oo bal kor u soo qaad. Waayahay, sidoo kale waxaan odhanaya qoraalka btn dot oo kale iga dhig. Waayo, sidoo kale kana waxaan ka dhigayaa maxaa ii hadhay? Cleartaas ay hadhay iyo maxay saddexdan kale. Waayahay, waxaan odhanayaa maxaan u baahanahay? Copy baan ku qaadis afartaaba, Control C, Control V baan odhan. Waxaana dhinacan soo dhig, oo kan wuxuu noqonayaa maxay? Kuwii calaamadaha noqonaya. Waxay noqonaya maxay? Kuwii calaamadaha ayay ii noqon. Halkaasaan dhigi. Waxaan odhanaya shaygan dul tag. Waxaan odhanaya calaamadda u horeysa aan u baahanay waxweeye maxay? Dee waa tii pluska. Ama waxaan u baahanay calaamadda u horeysa ku dhufanay waxweeye maxay? Tii ku dhufashadan ka dhigan, x baan ka dhigi. Waxaan odhanaya sidoo kale waxaad ka dhigtaa magaca ku dhufanaysa ku qormayo maxay ha ahaado maxay? Intaa waa iga dhig, waa iyadu waa ku dhufashadii multiplicationkii weeye. Waayahay, midda labaad waxaan u baahanahay, ta labaad calaamad kasoo muuqata ha ahaato maxay? U qaybintii ha ahaato. Sidoo kale iyada waxaan odhanaya maxay? Waxaad igu bixisaa maxay? Divide oo kale igu bixi. Waayo, sidoo kale calaamadda igu xigta waxaan ka dhigayaa minuskii. Waxaan odhanayaa btn ama waxaan odhanayaa minus iga dhig qura, minuskaa qura ha ahaado. Sidoo kale qoraal kasoo dhex muuqanaya maxay ahaado? Minuska ha ahaado. Waayo, ugu dambeyn waxaan odhanayaa kan u dambeeya ha ahaado maxay? Waa calaamadii pluska ahayd. Iyadan waxaan odhanayaa waxaad ka dhigtaa maxay? Plus igu soo qoraalkaas kasoo dhex muuqdo. Waayo, kan u dambeeya kana waxaan ka dhigayaa maxay? Waa buttonkii clearta ahaa, waa buttonkii loo isticmaalaya sheegin xogta laga masixi karayo. Waxaan buttonka waxaad ka dhigtaa maxay? Clear ka dhig, qoraalkaa kusoo qor. Waxaan odhanayaa xoogaha ii leekaysii clearta. Waxaan maxay? Clearta qoraalkeeda xoogaa maxay intaa leekaysii. Waayo, sidoo kale fartana iga yare. Waxaan odhanayaa fartan maxay?
Intaasoo kale hay ahaato. Waayahay, haddaan doono sizekooda waxbaan ku yar darayaa. Dhammaantood intaan doorto ayaan sizekooda wax ku yar darayaa in yar. Waay, inta hay ahaado sizekoodu. Kuwan hoosena sizekooda iyagana waan yar kordhin. Kabacdi sizekoodu waay size. Waay, haddaan doono saddexdan afartan intaan iska saaro, ayaan afartan dambe copy ku qaadi, Control C, Control V, hadhay halkan ii soo dhig. Waay, sizekan wax ka bedelo waxay noqonaysaa haddii kale ku noqdo, waxaan leeyahay shaygan maxaan ka bedeli? Kan wuxuu ahaa maxay? Zerogii buu ahaa. Waay, zero markaan ka dhigo waxaan leeyahay btn zero, kaa qoraalka ic. Kanna wuxuu ahaa kii dotka ahaa. Kabacdi dot qura isaga u bixi, qoraal kasoo dhex muuqanayana ha ahaado maxay? Dot qura ha ahaado. Sidoo kale kan waxaan u baahanahay qoraal inuu kasoo dhex muuqdo maxay? Clear. Waxaan qoraalka maxay? Clear ha kasoo dhex muuqdo. Clear markaan ka dhigo, sidoo kale waxaan u baahanahay farta inaan iska yaryareeyo isaga. Fartan ugama baahni dhowr iyo labaatanka, waxaan 20 qura isaga ka dhig ama kasii yareeyo, 18 ba ka dhig. Waxaad ka dhigtaa maxay? 18 qura ka dhig. Kabacdi isaga in yar sizekiisun ku dar. Kabacdi ka halkaasaan soo dhigan. Sidoo kale ballaciisana maxay? Intii hore kale iga dhig. Waayahay, ka markaan sameeyo, kan u dambeeya waa calaamadii pluska ahayd ee xaggaa sare copy ka soo qaatay, oo calaamadii afraad baa iga maqan. Waxaan odhanayaa kan waxaad ka dhigtaa calaamadii plus ka dhig, magaca ku qormayna ha ahaado maxay? Plus ha ahaado. Waay, kaa intaasaan uga baahanahay. Ugu dambeyn, kaa u dambeyn copy ku qaado, waxaan odhanayaa Control C, Control V. Waxaan u baahanahay calaamadii equalsha ahayd. Calaamadii equalsha xagga hoosaan dhigan. Waxaan odhanayaa ii weyne, ashyaadadan ii wada leekaysii. Kabacdi waxaan odhanayaa halka hay taallo. Waay, equalshaha maxaan uga baahanahay? Waxaan u baahanahay calaamadda horta equal inay kasoo dhex muuqato, inay maxay? Equal kasoo dhex muuqato. Inta sareba waan dooran, kor baan u yar qaadi, halkaana waan dhigaya. Kana waxaan samayn, isagana waan dooran, waxaan odhanayaa halkaa isagana ii dhig. Kabacdi isaguna barta ha yaallo. Waxaan u baahanahay saddexdan u dambeeya inaan colorka borderkooda bedelo. Saddexda u dambeeya waxaan u baahanahay colorka borderkooda maxay? Inaan bedelo. Kabacdi saddexda colorkaasaan ka dhigay, Control C, Control A, Control C baan odhan. Halkan baan iman, shaygan baan dooran. Shaygan markaan doorto colorkan bedelay, waxaan fill colorka waxaad ka dhigtaa shayga marka la dul yimaado hadhow colorkiisa waxaad ka dhigtaa colorkaa ka dhig. Sidoo kale markuu shaygan la dul joogo waxaad colorkiisu ka ahaado, yacni borderkiisu maxay ka ahaado active line color, line color, colorka lineka colorkiisu maxay ka ahaado. Sidoo kale font color maxay? Fill color. Kabacdi aan tijaabin horta intaa maxaa isbedelay, maxaase isbedelin. Waayo, shaygu markuu saa yahay, markaan dul nimaadno colorka wuxuu qaadanaya maxay? Colorkii buu qaadan dhammaantiiba. Waayo, kan kale maxay hadda uga baahannahay? Kuwan hoose waxa shayga markiisa koowaad fill colorkiisu ha ahaado maxay? Ka ahaado. Sidoo kale line colorkiisuna maxay? Ka ahaado. Intaa maxay hay ahaado. Waayahay, bes intaas baan uga baahanahay. Kana si isla mid odhanaya maxay? Meelaha greenka oo dhan baan colorka ka dhiganaya. Meelaha greenka oo dhan odhanaya maxay? Colorka kale u bedel. Greenka afartan meelood greenka odhanaya markaa meel kale u bedel. Markaa kan waa colorka liidka weeyaan, kanna waa colorka shayga qoraalka ku dhex qoran. Maxay qoraalka ku dhex qoran. Kaasarna waxa weeyaan fill color oo shayga gudihiisa marka la dul yimaado colorku qaadanayo. Kanna waa line yara dusha ka wareegsan, line yara dusha maxay kaga wareegsan colorku maxay qaadanayo. Waayahay, kaan halkaasaan dhigan, kana xoranaya halkaa dhig. Waay, enter baan odhan, okay baan odhanaya. Waay, intaasaan design ahaan u baahanahay. Designkayga waxa maxay? Waa intaa, waa buttoniska. Waxay maxay buttoniska markaasoo mid la dul yimaado maxay colorkaa fillkaa qaadan, markaasoo mid la dul yimaado maxay qaadanaya? Colorkaa fillkaa. Labada hoosena ka duwan yihiin. Kanna waxaynu ugu talagalay dot weeye, 04 kan copygan siduu baan filaya waanan bedelin. Kabacdi kaa xodhayna warkaas halka waxaynu uga baahannahay maxay? Dee dot baynu uga baahannahay, wax kale ugama baahnin. Waaye, designkeenna intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Sideena dambe ayaynu isku dayaynaa bal inayn ka shaqaysiino oo shaygan maxay dee functionality marka one la taabto onekii xaggaa sare isku soo qoro, marka two la taabto two xaggaa sare isku soo qoro, marka three la taabto three xaggaa sare maxay isku soo qoro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya designka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.